Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa ciidanka laga soo celinayo wadanka Eritreya oo diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee xukunka looga tuurayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada oo heshiis ganacsi la galay dowladda Kenya. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xilli mucaaradku ay ka arrinsanayaan dhismaha dowlad cusub. Xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo aqbashay in qayb ahaan hubka iyo guryaha ciidanka BSF uu la haro taliyaha xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano. Iyo Bangiga Adduunka oo 150 milyan ku bixinaya mashruuc Soomaaliya looga hirgelinayo koronto lacag la-aana. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey oo lagu qalqalgelinayo xilhaynta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka lagu kalsoon yahay ee aynu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa dhinaca amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland ay diyaariyeen qorshe cusub oo lagu qalqalgelinayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dood ka keenay in Garbahaarey lagu qabto doorashada 16 kursi oo ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligan oo uu dalku doorasho ku jiro waxay doonaysaa in ay ku furto xiisad iyo qalqal dhinaca amniga ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si uu ugu dambeyn u aqbalo in doorashada 16-kaasi kursi lagu qabto degmada Garbahaarey, islamarkaana ay kusoo baxaan xubnaha uu Farmaajo doonayo inay deegaan ahaan kasoo galaan gobolka Gedo ee ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, waxaa fulinaya qorshahan ciidanka Soomaalida ee laga soo celinaya wadanka Eritrea, kuwaasi oo mucaaradku ay walwal ka muujiyeen, balse ay baadigoobayaan waalidiinta dhalay wiilasha tababarka ugu maqan dalka Eritrea ee sanadaha badan la weysan yahay halka ay ku dambeeyeen, islamarkaana aan nolol iyo geeri midna lagu hayn. Balse ugu dambeyn dhowaan mucaaradka ayaa qayladhaan weyn ka muujiyey ciidankaasi oo dalka lagu soo celinaya sida la sheegay maalmaha soo aadan. Waxay Villa Soomaaliya diyaarisay dhowr goobood oo ciidankaasi la geynayo, waxaana ka mida gobolka Gedo iyo qaybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe. Ciidanka ayuu yoolkoodu yahay marka ay ka degaan gobolka Gedo oo xoogooda la geyn doono inay duulaan ku qaadaan qaybo ka mida gobolada Jubbooyinka, siiba Jubbada Dhexe oo ay ku taallo caasimada rasmiga ee Jubbaland ee Bu'aale, halkaasi oo ay doonayso madaxtooyada Soomaaliya in ay xoreyso kadibna lagu qabto doorashada Jubbaland, iyada oo la dhisayo maamul ka madax bannaan kan uu Axmed Madoobe hogaaminayo oo Jubbaland laga yegleelayo. Marmarsiyaha ugu weyn ee ay Villa Soomaaliya adeegsanayso ayaa ah in uu muddaxileedkii rasmiga ahaa ee Axmed Madoobe ee madaxtooyada Soomaaliya ay aqoonsatay ee labada sano ahaa uu dhammaaday, sidaa darteedna loo baahan yahay in laga qabto deegaanada Jubbaland doorasho cusub oo lagu soo dhisayo maamul ay dadka deegaanku ku wada qanacsan yihiin, laguna dooranayo hogaamiye samata bixin kara dowlad goboleedka Jubbaland kuna xiran Villa Soomaaliya.
Hase yeeshee, ujeedka duulaankan iyo ciidamada lagu daabulaya deegaanada Jubbaland ayaa lagu sheegay inuu yahay mid looga gol leeyahay in lagu cabsigeliyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana qorshaha ciidamada lagu geynayo deegaanada Jubbaland lagu tilmaamay mid ay Villa Soomaaliya ku talagashay inay si isku mid ah ugu qalqalgeliso Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Dhowaan xiisada Boosaaso ee udhexaysa ciidanka BSF iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland ee taabacsan Deni waxaa soo baxay warar sheegaya inay ku lug leedahay Villa Soomaaliya oo uu damac kaga jiro inay kuraasta Boosaaso waxuun ka hesho. Si taa la mid a waxay ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan, siiba kuwa lagu soo tababaray dalka Eritreya oo lagu biirin doono ciidanka Duufaan iyo qaybo ka mida ciidanka Gorgor, la geyn doonaa gobolka Gedo, iyagoo oo intaa kadibna u ruqaansan doona deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana yoolka lagu sheegay inay xoreyn doonaan caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale, halkaasi oo xoogaga Al-Shabaab ay iminka gacanta ku hayaan. Hase yeeshee, ujeedka howlgalka loogu aadiyay xilli uu dalku doorasho ku jiro loona furayo xiisada cusub ayaa ah in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kala doorto laba arrin: inuu faraha ka qaado kuraasta 16-ka ah ee lagu qabanayo Garbahaarey oo ay kusoo baxaan shakhsiyaadka uu Farmaajo wato, ama in uu ku talagalo in xukunka laga tuuro oo dowladda federaalku ay xoreyso caasimada Jubbaland lana dhiso madaxweyne cusub iyo maamul aan ahayn kan uu isagu madaxda ka yahay ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Lama oga Axmed Madoobe sida uu u maarayn doono duufaanta siyaasadeed ee kusoo fool leh oo lagu tilmaamay tii ugu dambeysay uguna weyneyd ee Villa Soomaaliya ay ku qaadayso maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa horay ciidamo ay uga daabushay magaalada Muqdisho waxay geysay gobolka Gedo, waxaase dagaalo badan oo gobolkaasi ka dhacay kadib ay Villa Soomaaliya ku guuldaraysatay in ay gaarto yoolkeedii koowaad ee ahaa in ciidanka xoogga dalku ay la wareegaan deegaanada ka tirsan gobolada Jubbooyinka, siiba Kismaayo iyo Bu'aale, oo ay ahayd in ciidamada Muqdisho laga daabulay ay qabsadaan, balse ay suurtogeli weyday. Ugu dambaynna howlgalka oo laga gaari waayey ujeedkii laga lahaa ayaa lasoo gabangabeeyey, waxaana badankood ciidamadii loo daabulay gobolka Gedo dib loogu celiyey Muqdisho. Haatanse waxay ku talagashay madaxtooyada Soomaaliya in ugu yaraan 3000 oo ka mid a qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka la geeyo gobolka Gedo, kadibna ay u kala jahaystaan Kismaayo iyo Bu'aale, si uu Axmed Madoobe u dareemo culays siyaasadeed iyo qalqal dhinaca amniga ah oo soo wajihi doona, kadibna uu ugu qasbanaado inuu heshiis degdega la galo madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu tilmaamay nin mayal adag oo muddo kusoo jiray jabhadaynta iyo dagaalka ayaa la ogsoon yahay inaanay sahlanaan doonin in uu si fudud heshiis kula galo madaxtooyada Soomaaliya oo uu isdhiibo. Waxayse u arkaysaa madaxtooyada Soomaaliya qorshaha cusub ee ay dejisay midkii ugu weynaa ee laga abaabulo xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho intii uu Farmaajo xafiiska joogay ee lagu wajahayo dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa heshiis la galay dowladda dalka Kenya. Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya safar ku tagay wafdi ka socday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, kuwaasi oo isugu jiray ganacsato iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada ee Rooble. Wafdiga oo ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ganacsiga ee dalka Kenya ayaa waxa ay degeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Nairobi oo aan ka dheerayn garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Sida uu helay Garaad TV, wafdiga ayaa u tagay Nairobi inay heshiis ganacsi oo gaara la galaan madaxda dalka Kenya, kaasi oo qayb ka noqon doono qorshaha uu doonayo ra-iisul wasaare Roble iyo saaxiibadiisa gaarka ah inay kusoo fasaxaan qaadka wadanka Kenya si dhaqaalo hor leh ay uga helaan, maadaama uu ra-iisul wasaare Roble iyo saaxiibadiisuba ay ka caroodeen sida madaxweyne Farmaajo iyo dadka ehelka la ah ay isugu koobeen ganacsiga qaadka ka yimaada dalka Itoobiya oo ay dhaqaalo badan ka sameeyeen. Shirarka qarsoodida ah ee dhex maray labada dhinac ayaa looga hadlay sidii qaadka Kenya dib loogu furi lahaa suuqyada Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana wafdiga oo uu hogaaminayay wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur laga codsaday inay adeega qaadka ku wareejiso ganacsato wakiil ka ah wasiirka amniga.
iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhaqaalaha kasoo baxaya qaadka ka imaanaya dalka Kenya loo qaybsan doono afar dhinac oo kale ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ganacsato isugu jidha Soomaali iyo Kenyaan oo heli doona saamiga soo hara ee dhaqaalaha kasoo xarooda qaadka. Ra-iisul wasaare Rooble qoondada dhankiisa waxaa kula jira xubno ka mida golihiisa wasiirada, asiiba wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab oo lagu tilmaamo la taliyaha gaarka ah ee Rooble. Rooble iyo xukuumaddiisa ayaa u muuqata mid ka carootay dhaqaalaha faraha badan ee madaxweyne Farmaajo iyo ehelkiisa kasoo gala qaadka laga keena dalka Itoobiya ee hareeriga. Waxaana la sheegay in dhaqaalaha kasoo xarooda qaadka hareeriga loo qaybiyo saddex dhinac. Qaybta koowaad waxaa hela Xasan Cabdulaahi Farmaajo oo ay walaala yihiin madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ah ninka ugu sarreeya soo dejinta qaadka hareeriga ee la keeno gudaha Soomaaliya, halka qaybta labaadna uu helo madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in dhaqaalaha kasoo gala qaadka hareeriga uu haatan qayb ahaan u adeegsanayo ololihiisa dib ugu soo laabashada xukunka, halka saamiga saddexaadna uu helo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo isagu si weyn wakiil uga ah qaadka laga dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee hareeriga. Ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa oo u muuqda kuwo isha ka daawan waayay dhaqaalaha xaddhaafka ah ee ay Farmaajo walaalkiis Xasan Cabdulaahi Farmaajo iyo Caliyare ay ka samaynayaan qaadka hareeriga ee ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa iminka doonaya inay soo fasaxaan qaadka miirowga ee ka baxa dalka Kenya. Rooble ayaa la sheegay inay ka go-an tahay inuu soo fasaxo diyaaradaha qaadka ee dalka Kenya, iyada oo xubnaha wafdiga ah ee tegay magaalada Nairobi ay kala arrinsanayaan dowladda Kenya sidii loo fasixi lahaa qaadka dalka Kenya kadib wadahadallo dheer oo dhex maray labada dowladood. Waxaana dowladda federaalku ay shaacin doontaa in la fasaxayo diyaaradaha qaadka oo la siin doono ruqsadda soo dejinta qaadka, arrintaasi oo looga gol leeyahay in Rooble iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo ganacsato ay dhaqaale xaddhaafa ka abuuraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, welina ah gudoomiyaha golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta, ayaa gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xilli mucaaradku ay diyaarinayaan qorshaha dhismaha dowlad cusub. Ujeedka uu u tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay laba arrimood. Tan koowaad oo ah in uu dhaqaalo u helo ololihiisa doorashada oo uu doonayo in uu si toosa u gudagalo, iyo midda labaad oo lagu sheegay in uu ka dabaasho iskana mashquuliyo mawjado siyaasadeed oo ay maleegayaan xubnaha golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo isagu guddoomiye u yahay. Dhowaana kulamo dhex maray xubno ka socday dhinaca madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa la sheegay in ay halkaasi heshiisyo cusub iyo ballanqaadiyo ku kala saxiixdeen, taa oo keentay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u duulo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si uu isaga mashquuliyo mawjado ay mucaaradku damacsan yihiin inay ka maleegaan magaalada Muqdisho oo aan waxba ka duwanayn kuwii lagu kala qaybiyey ciidanka xoogga dalka oo qayb ahaan loo adeegsaday in looga hortago muddo kororsigii Farmaajo uu samaystay bishii Abriil ee sanadkan. Waqtigaasi waxaa dalka ka maqnaa oo aan ka qaybgelin gulufkii weynaa ee ay mucaaradku caasimadda ka abaabuleen ee ciidamada qaranka qayb ka mida loogu magacdaray Ciidanka Badbaado Qaran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasna ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kana degay caasimadda markii lagu kala baxay howlgalka. Sheekh Shariif ayaa la sheegay in badanaa uu yeesho abaabulka iyo iskudubaridka qorshaha ay mucaaradku damacsan yihiin, balse aanu isagu ka qaybgelin howlgalka oo marka la gaaro uu dalka isaga baxo isaga oo taga wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Booqashadiisa iminka ee Dubai ayaa ku aaday xilli ay mucaaradku Muqdisho ku lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay shirar aan kala go' lahayn oo looga arrinsanayay xaaladda dalka, siba boobka doorashooyinka Soomaaliya oo mucaaradku ay qeyladhaan weyn ka muujiyeen, iyaga oo ka horyimid hanaanka ay maamul goboleedyadu doorashada ugu shubanayaan islamarkaana ay kuraasta ugu xirayaan dadka ay wataan. Waxaa kaloo ay Midowda Musharaxiintu soo jeediyeen in la hakiyo doorashada Soomaaliya laguna celiyo habraaci saxda ahaa ee ku qornaa heshiiskii 17-kii Sebteembar, iyada oo shir deg deg ah ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Rooble, Midowda Musharaxiinta, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Waxay kaloo shaaciyeen in soo xulista ergooyinka loo daayo liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ee 135-ta ah, Haddii intaasi la waayose, waxay mucaaradku sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo culus oo ay dalka ku badbaadinayaan, arrintaasi oo lagu sheegay inay dhisayaan golo qaran oo dalka hogaamiye muddo 2 sano ah, gaarsiiyana doorasho loo dhan yahay. Waxaase arrin cusub noqotay in iyada oo mawjadahaasi oo dhan laga abaabulayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo laga digayo khatar amni oo dalka la geliyo, inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dego magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ololihiisa doorashada si weyn looga abaabulo. Sheekh Shariif ayaa la sheegay dhowaan inuu niyadjab ka qaaday heshiis hore oo dhex maray isaga iyo Farmaajo oo ahaa in ay xildhibaano isku xiran soo saartaan, balse uu Farmaajo ballanta ka baxay markii doorashadu bilaabatay, uuna ka safay kuraasta xildhibaanada shakhsiyaadka uu ku kalsoon yahay ee isaga ka agdhow, taa oo Sheekh Shariif ku qasabtay inuu mar kale dib usoo kiciyo Golaha Midowga Musharaxiinta oo uu abaabul galo. Saraggii ugu dambeeyey ee isaga iyo Farmaajo ay ku yeesheen Muqdisho maalmo ka hor ayaase la sheegay inay labada dhinac isu soo dhowaadeen, walow Sheekh Shariif uu dareemayo inaan wax weyn kaga soo socon dhanka Farmaajo, sidaa darteedna aan laga maarmayn howlgal cusub iyo iskudubaridka qorshaha xiga ee Midowda Musharaxiinta oo isagu geed fadhi u noqon doono isaga oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka laga helaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxay sheegayaan in halkaasi ay wadahadallo uga soconayaan xubno ka tirsan xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Ilo wargalah ayaa tibaaxaya in wadaxaajoodyadu ay meel fiican marayaan, islamarkaana isu soo dhowaanshiyo laga gaaray qaabka loo xalinayo xiisada ka dhalatay isbeddelka hogaanka hay-adda BSF ee uu Madaxweyne Deni sameeyey 24-kii bishii Nofembar. Dhulka hadda xarunta u ah hay-adda BSF waxaa iskale qoyska agaasinkii hore ee hay-addaasi ee Ilmo Diyaano. Sidoo kale waxaa la sheegay inay u badan tahay in loo ogolaado qayb ka mid a hubka iyo gaadiidka hay-adda BSF oo loo reebi doono. Wakiilo ka socda xukuumadda Puntland ayaa wadahadalka ka qayb galay, waxaana ka mid ah Xasan Shire Cabdi iyo wasiirka warfaafinta, siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda gobolka Bari iyo xubno kale oo miisaan ku leh Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu si weyn kaga carooday bayaan dhowaan isimadu ay kasoo saareen xiisada oo la sheegay in xal loogu helayo khilaafka, laguna sheegay in hubka, gaadiidka iyo agabka kale ee hay-adda BSF oo guryuhu ay ku jiraan uu mulkiyadooda leeyahay Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Deni oo arintaasi ka jawaabaya ayaa ciidanka ku amray inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, waxaana magaalada Boosaaso laga dareemay u diyaargarow dagaal, iyada oo ciidamada heegan la geliyey, taasi oo keentay in magaaladu ay xiisad kala wajahdo, waxaana dhinacyadu ay mar kale dib isugu soo laabteen miiska wadahadalka iyaga oo xal u helaya xiisada. Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa la sheegay inuu ogol yahay inuu xilka wareejiyo haddii qayb ahaan hubka ciidanka BSF iyo gaadiidka loo reebayo, sidoo kalena loo dhaafayo guryaha ay mulkiyadiisa sida gaarka ah u leeyihiin reerkiisu ee ku yaala Boosaaso. Hase yeeshee ismaandhaaf xoogan ayaa ka taagan cadada hubka iyo gaadiidka loo reebayo agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Siciid Deni ayaa doonaya in dhowr gaari oo uu isku ilaaliyo loo reebo agaasimihii hore ee hay-adda BSF, halka uu isagu doonayo in gaadiid qismo ahaan ugu soo aaday oo uu si gaara mulkiyadooda u sheegan doono loo reebo. Ciidanka BSF oo ay dowladda Maraykanku sanado badan taageeraysay ayaa markii uu Maraykanku faaruujiyey Soomaaliya waxa ay sameeyeen gadood gaar ah, iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan iyo daryeel xumo, waxayna sheegeen in muddo 13 bilooda aanay wax mushaara qaadan, taa oo keentay inay kala fogaadaan hay-adda BSF iyo xukuumadda Puntland. Iyadoo arrintaasi taagan tahay ayuu Siciid Deni qaaday wareegto lagu tilmaamay mid lagu degdegay oo khilaaf iyo xiiso dagaal ka hurisay magaalada Boosaaso, kadib markii uu xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ka carooday xilka qaadista, islamarkaana gadood isaga iyo ciidamada uu hogaaminaya ay ka sameeyeen Boosaaso. Wadahadalada iminka kafoolkafoolka ah ee u socda xubnaha ka tirsan xukuumadda Puntland iyo agaasimihii hore ayaan la ogeyn mirodhalkooda, xilli lagu guuldaraystay dhaqangelinta ilaa laba war-saxaafadeed oo ay soo saareen isimada Puntland oo ay kaga hadleen sida xiisada xal loogu heli karo laguna soo afjari karo. Haddiise uu Siciid Deni aqbalo in guryaha iyo hubka ciidanka BSF qayb ahaan loo reebo agaasimihii hore ee hay-addaasi Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaa la sheegay in uu xalku dhow yahay oo uu xilka wareejin doono Maxamuud Cismaan Diyaano.
Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag dhan 150 milyan oo dollar oo Soomaaliya looga caawin doono sidii ay u heli lahayd koronto qiimo jaban ama bilaash ah oo laga hirgeliyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Mashruuca soo kabashada korontada ee Soomaaliya ayaa kordhin doona helitaanka korontada 1.1 milyan oo qoysas Soomaaliyeed ah ama 7 milyan oo qof, oo 3.5 milyan oo ka mida ay yihiin haween. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in 9 milyan oo ka mid ah 15-ka milyan ee Soomaalida ah aysan adeeg koronto haysan, islamarkaana ay qiimaha korontada ee Soomaaliya ay tahay mid aada u sarreysa marka la barbar dhigo caalamka. Waxa uu sheegay Bangiga Adduunku si taa looga gudbo in la samayn doono maalgelinta mashruucaas oo kabashada korontada Soomaaliya oo sahlaya helitaanka koronto lacag la-aana. Sida lagu sheegay warbixinta Bangiga Adduunka, mashruucan ayaa sidoo kale sare u qaadaya adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, isaga oo kaabaya helitaanka koronto ka caawin doonta 205 xarumood oo caafimaad iyo 380 iskuul inay helaan adeeg koronto oo lacag la-aana. 90% korontada Soomaaliya ayaa waxaa laga helaa matooro yaryar oo ay leeyihiin shirkado gaar loo leeyahay, taasi oo aan ku filnayn baahida shacabka ee helidda mustaqbalka iyo kordhinta adeeg koronto oo baaxad leh, bilaashna ah. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.